Daqaradii lama dhayin oo cidma dhayin, lama xoroobin oo cid dhaqda lama helin daqaradii dhayda. Maxaan ku dhahay, dowladdii Etoobiya oo lala dagaalamayey waxaba yaraate maxaa dayma maynan samaynin iyo wax raaligelina midna. Tan deegaanku waa tun garada, waxa weeye waa Etoobiya oo dee meesha codka afka dowladda unbay ku hadashaa. Marka dadkii oo dhibaatadaas kusoo dhacda oon cidi ka dhayin oo wada curyaan ah, oo diifti ka wada muuqato, oo wada agoon ah, oo wada rajo ah, oo wada magaranaysaay curyaan ah, oo wada qaar magaranaysa aan ognahay gabdho xafaayadda aan iska bixinin oo xafaayadda habeen iyo maalin aan iska bixinin aan ognahay oo dhibaatooyinka ugu yaryar tahay.
Waaya.
Waxa weeye in maanta haddana dagaal dib loo galo. Ani shaksiyan kolkii horena Etoobiya in heshiis lala galo diyaar umahay, waqti xaadirkan haddana isagoo dhibaatadaas ummadani soo martay in haddana dib dambe waqti xaadirkan iyo aan waxaba yaraata iska bedelay jirin maalinkii la heshiiyey iyo maanta, oo hay-adihii caalamiga ahaa xitaa dadka caawin lahaa oo dibadejinta u samayn lahaa magaranaysa laga hor istaagay, haddana in xilligan dab magaranaysaayay ummaddan oo sidan u kala baahsan oo ONLF ay qaybsan tahay oo shacabkii bar inta badan una xilligan dagaal diyaar u ahayn, in hadda la yidhaahdo magaranaysaa dagaal baan gelaynaa oo waxaan ka faa'iidaysanaynaa janis iyo Etoobiya caynkana Etoobiya sidan wiiqan, anay ilama muuqata shaksiyan.
Waayahay. Waxaad xustay in Eritrea hadda ay gacan haatin ay ku jirto oo ay u gacan haatinayso dhinacyada ka soo horjeeda xukuumadda Abiy. Intay gaarsiisan tahay taageerada Eritrea? Ma mid ku saabsana khilaafka labadooda u dhexeeya mase waa mid soo jireena?
Maalintay jabhaddu baxday, hadday iminka awood ahaan la yidhaahdo, dee maantay ka awood iyo taageero badan tahay maalinkay halganku bilowday, oo 40 iyo dhowr qoriba akay ah ayaa dagaalka lagu galay, mise wax kasii yar bayba ahayd, oo taageero dibad iyo mid gudatoona may jirin, oo adduunyadu maanta bay ka waxaysnayd wax waliba oo dhiba ka adadkayd hawshu. Ha ahaatee darteed golley cadowgaaga cadowgiisu dee maroodi markaad rabtay inaad disho, cid ku kula qabatay iyo cid kula disho waa u baahan tahay, laakiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV, waa qayb kaloo xasaasiya. Waxaa qadka ku jira Maxamuud Axmed oo ka mid a saraakiisha ONLF. Waxaan qaybtan ku eegaynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray gadood xooggan oo ururka ONLF ay laba garab ku noqdeen. Waxaa sidoo kale jiray go'aano xooggan oo lagu karkarinayo arrimaha Etoobiya oo aan ku koobnayn ONLF oo kaliya, laakiin si guud dalka Etoobiya ah. Eritrea qudheeda xiisadeeda iyo Etoobiya cirkay isku shareertay. Warar baa sheegaya in taliska Afwerki ee Asmara ay hadda bilaabeen ololo xooggan oo xitaa macaamil ay kula samaynayaan yacni kooxaha ka aragtida duwan ra-iisul wasaare Abiy. Bal Maxamuud Axmed ayaan su-aalahaas iyo kuwo kale oo ku saabsan arrimaha waddanka Etoobiya oo aad crisis xooggan u galay aynu weydii doonaa. Maxamuud, kusoo dhowow Suldaanka TV marka hore.
Waa dhowahay Suldaanka TV, waa mahadsantiin.
Waayahay, waa kusoo dhaweynaynaa mar kale. Waxaan rabaa, koley lagaaga sheekay maayo xaaladdu meesha joogto, bal marka hore concepti guud naga sii khilaafka u dhexeeya ONLF, maadaama saraakiisha ka mid tahay.
Bismillah, alxamdulilah, Ilahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Ilaahay ramadaanka iyo cibaadada ahay naga aqbalo. Bil khayr badan baan ku jiraa guud ahaan shacbiga muslimka oo dhan, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Intaa ka bacdi, horta barnaamijkan Etoobiya iyo ONLF markaan marka u horeyso magaranaysa ay diiradda saaro, 2018-dii markii heshiisku dhacay, qodobadii faraha badnaa ee lagu heshiiyey Etoobiya wax haba yaraatee ay ka hirgelisay waxaa jira xabad joojintii oo keliya. Yacni maalinkii xabad joojinta lagu dhawaaqay kabacdi, qodoqodayn fara badan oo dowladda deegaanka iyo tan federaalka oo ay ONLF qodoqodaysa way jirtay, laakiin ONLF iyagoo magaranaysa shacabka u turaya ayay iyo waxaas ayna dheg u dhigin. Taa mooye wax ka hirgelay ma jiro. Saa darteed mar dhoweydba waxay ballansanaayeen ONLF dowladda Etoobiya inay ku wada hadlaan Jabuuti. Waa soo gaagaabinaya barnaamij qodobada Jabuuti. Tii adigu may dhicin, hagardaamooyin fara badan cid ka geysatayba adigu may dhicin. Hagardaamooyinka meelo kale farta lagu fiiqfiiqayay oo deegaanka dhexdiisa ah oo Garabkan kale oo dowladda la heshiiyey iyo dowladda deegaanka iyo waxaasa lagu garanaysa farta lagu faqay, laakiin muhiimaddu dowladda Etoobiya dee diyaar hadday u tahay, hadda dadkan iyagaa xukuntay oo may hagardaamo may timaadeen, laakiin micnaheedu waxaa weeye dowladda Etoobiya aan diyaar u ahayn inay wadahadal dhaco. Saas darteed ONLF qayb garabka saxda ah waxay soo saartay bayaan ay leedahay maadaama Etoobiya heshiiskii ka baxday, waxaan dib u eegis ku samaynaynaa heshiiskanagii, maadaama hirgeli waayo, xaggeeda ka socon waaye, shacbigana waan la tashanayna. Taasoo dee loo micnaysa macnaha in uu yahay, magaranaysaa, in dib dagaalkii uu u bilowdo. Khilaafku marka yani halkaasa adigu aas-aas u ah in, magaranaysaa, ay bayaankani soo baxo. Taasaa maxaan ku dhahday ay jabhaddu sheegtay. Shacab weli waxay ku dartay in ay shacabkan ay la tashanayso wixii laga yeeli lahaa, maadaama Etoobiya heshiisku way fulin weyday, maxaan yeelnaa? Marka yani kolka shacabka loo bandhigo wixii ka soo baxa ayaa magaranaysaa tallaabadeeda aan qaadaynaa weeyo micnuhu. Saas darteed marka qodobka isagaa wixii nagaga aadanaa haddaan nahay dadkii, magaranaysaa, ama ahaa magaranaysaa jabhadda taageerayaasheeda ama ahaa, magaranaysaa, mas-uuliyiinteedaba, wixii, magaranaysaa, waqti xaadirkan xasaasi ah wixii nagaga aadanaa inaan, magaranaysaa, aan sheego oo ani shaksiyan aragtidayda ah ayaan doonayay. Midda kale aan kugu daree, markii heshiiskii 2018kii la gelayay Asmara, shirka Asmara waa joogay anigu shaksiyan. Dadkii in Etoobiya heshiis lala galo, Etoobiya heshiis in lala galo dadkii diidanaa baan anu ka mid ahaa, ma garan, oo Etoobiya aan lala heshiin karaynin oo ayna ballan lahayn dadkii, ma garanaysaa, soo jeediyey oo badnaa baan ka mid ahaa, laakiin waa nalaga codbatay. Marka arrinta ku aadan marka arrin xaaladda iyada ah baan rabay inaan bayaan ka jeediyo shaksiyan. Saas waaye.
Waayahay, waxaan rabaa marka arrintaa marka hadda taagan, iyadoo markii horeba yacni gudaha Etoobiya aysan caga badan ku taagnayn oo ururadii markii hore jiray sida ONLF oo kale iyaguna ay dib boorka uga jafeen shaqadoodii hore, oo Amxaarada aan ognahay, oo TPLF aan ognahay, oo OLA aan ognahay, dhammaantood ee hadda ay ku mowqif yihiin, yacni marka la qiimeeyo arrintan, filashada hadda maxay tahay? Kala qaybsanaantaanse maxaa ka dhalan karay kula tahay?
Okay, horta Etoobiya maanta dabab fara badan baa ku shidan, dab fara badan baa ku shidan oo gudaheeda ah, dabab fara badan baa ku shidan oo xuduudaha ah oo ay ugu fac weyn tahay Eritrea. Walow Soomaaliya hadda aan garanaysaa khilaaf weyn aanu dhex oolin, laakiin Eritrea yaad moodaa, ma garanaysaa, ama cid ha ku soo kicisa iyada gudaheeda ama sida la sheegayo, ama iyaduba hadda ha isu diyaarisa dagaale. Saas darteed waxa weeye Etoobiya way qaybsan tahay. TPLF waxaa la yidhi Eritrea la heshiisay, Amxaaradii iyo, magaranaysaa, Eritrea xiriir baa udhexeeya liga, waa kun ay jabhada usoo tababarto. Jaanis fara badan halkaa waa yaalaa oo maxaan ku dhahday lagaga faa'iidaysan karo waqti xaadirkan. Laakiin shaksiyan anigu waxaan leenahay waddankan, dadkan ummadda Soomaaliyeed ee waddanka ku nool 30 sano ayaa xasuuq ku jireen, dhibaato ku jireen, cid walba ay magaranaysaa ciddii aragtaba ay boobaysay, dhibaato fara badan, gablan fara badan, baaba fara badan. Waxaad moodaa qaranjab fara badan oo 100 sano, maxaan ku idhahdaa, 100 sano aan laga soo waaqsanayn oo dhib oo fara badan oo tacaddi hadday tahay, curiyaan, baaba, xabaal wadareed, maxaan ku idhahday, oo fara badan baa lasoo maray. Haddii markii hore Etoobiya intaan, magaranaysaay, u nimid oo heshiis baanu Etoobiya la gelin oo xisbi, magaranaysaay, qalinka ku halgama aan noqonaynaayo asxaab siyaasadeed ah, taas oo shaksiyan aniga ayna ii muuqanin inay hirgalayso. Afrikaan haddana Etoobiya ah inay system dimuqraadi uunan, magaranaysaay, oo weliba dabada ku haya madax banaaneed raadis inuunan ka hirgelayn dad fara badan ay u muuqatay.
Dadkuna baaba'aa fara badan soo maray, dhibaato fara badan, ummad balaayo badan ay ka faa'iidaysatay, oo xataa Soomaali cod lagala dhigay oo laga difaacayay, maxaan ku idhahay, gobollada Soomaaliya kuwa u shisheeyo kuwa u sokeeyaba laga difaacayay sidii dadka loo go'doomin lahaa. Waqti xaadirkan hadda waxaan shaksiyan odhan lahaa, hadday Orama kacday iyo hadduu Tigree kacay iyo hadday Etoobiya wiiqan tahay iyo hadday, magaranaysaa, Etoobiya la kala qaybiyey iyo hadday dab dhexdeeda ka shidan yahay, waqti xaadirkan dadka Soomaaliyeed oo deegaankan degan waxay ila tahay dhibaato fara badan maadaama soo mara daqaro fara badan ku yaala. Waqti xaadirkan haddana dhibaato in dib loo galo oo halaagii halaag la mida oo, maxaan ku dhahaayay, dagaal kale in, ma garanaysaa, intii la bilaabo ummaddan loo marmarsanayaba, iyadoo nabad la yahay baa loo marmarsanayaa kolba si dhiigooda ummaddan inta baaqiga la daade loo daadiyo. Waqti xaadirkan ani daqaradii oon bogsanin ilama muuqato in dagaal dambe la galo.
Waaya.
Inagu waan qaybsannahay oo waan ONLF way qaybsan tahay. Shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanka degan xilligii dagaalka la gelayay ama lagu jiray heegan waxay u wada ahaayeen gabi inay shahiidaan oy halgamaan. Waqti xaadirka daqaradii lama dhayin oo cidma dhayin, lama xoroobin oo cid dhaqda lama helin daqaradii dhayda. Maxaan ku dhahay, dowladdii Etoobiya oo lala dagaalamayay waxaba yaraate maxaa dhaymo maynan samaynin iyo wax raaligelina midna. Tan deegaanku waa tun garada, waxa weeya waa Etoobiya oo dee meesha codka afka dowladda unbay ku hadashaa. Marka dadkii oo dhibaatadaas kusoo dhacda oon cidi ka dhayin oo wada curyaan ah oo diifti ka wada muuqato oo wada agoon ah oo wada rajo ah oo wada, magaranaysaa, curyaan ah oo wada qaar, magaranaysa, aan ognahay gabdho xafaayadda aan iska bixinin oo xafaayadda habeen iyo maalin aan iska bixin aan ognahay oo dhibaatooyinka ugu yaryar tahay.
Waaya.
Waxa weeye in maanta haddana dagaal dib loo galo. Ani shaksiyan kolkii horena Etoobiya in heshiis lala galo diyaar umahay, waqti xaadirkan haddana isagoo dhibaatadaas ummadani soo martay in haddana dib dambe waqti xaadirkan iyo aan waxaba yaraata iska bedelay jirin maalinkii la heshiiyey iyo maanta, oo hay-adihii caalamiga ahaa xitaa dadka caawin lahaa oo dibadejinta u samayn lahaa, magaranaysaa, laga hor istaagay. Haddana in xilligan dab, magaranaysaayay, ummaddan oo sidan u kala baahsan oo ONLF ay qaybsan tahay oo shacabkii bar inta badan una xilligan dagaal diyaar u ahayn, in hadda la yidhaahdo, magaranaysaa, dagaal baan gelaynaa oo waxaan ka faa'iidaysanaynaa chance iyo Etoobiya caynkan, Etoobiya sidan wiiqan, anay ilama muuqato shaksiyan.
Waayahay. Waxaad xustay in Eritrea hadda ay gacan haatin ay ku jirto oo ay u gacan haatinayso dhinacyada ka soo horjeeda xukuumadda Abiy. Intay gaarsiisan tahay taageerada Eritrea? Ma mid ku saabsana khilaafka labadooda u dhexeeya mase waa mid soo jireena?
Horta Eritrea sideedaba waxa weeyaan waa dowlad yaroo, maxaan ku dhahaye, nin, magaranaysaa, kelitalisi kul uu xukumo. Shalay marka uu, magaranaysaa, Etoobiya ay heshiiyeen iyo Eritrea, in Etoobiya aan la heshiino oo nimaadno oo gudaha Etoobiya nimaadno oo Etoobiya aan la heshiinay, wuu nagu soo riixayay. Wuxuuna nagu soo riixayay waxay ahayd nin dantiisii gaadhay bay ahaa. Waay Baadhami iyo meelheble iyo meelheblea laga haystay. Kolkii la siiyeyna oo Etoobiya heshiiyeenna, wuxuu ku qasbanaaday jabhadihii Etoobiya ku kacsanaa inuu dhexdhexaadiyo, ka odayeeyo Etoobiya iyo jabhadaas iyaga faraha badan oo ONLF ay ugu tun weynay. Sidaa darteed dantiisi markuu gaadhay, shalowna dabadu yacni qadaadku naga soo yari hadda uu ka odeeyey, waad fahmi kartaa. Way oo adduunkaba dee laba dowlad kolkay heshiiyaan mucaaradadii waa haddii hoydaa la yidhaahdaa oo waa wax soo awal la soo dhacay oon arki jiray aan filaynayna kol hadday heshiiyaan. Marka intay Etoobiya colka yihiin gacan haadis fara badan iyo taageero fara badan yahay way jirtaa, waa cadowgaaga cadowgayga saaxiibkii. Laakiin haddii shalayba, maxaan ku dhahaayay, shalayba odaygu waa kii lasoo gacan raadiska imika uu inoo gacan haadinayo ama ciddoodiba uu waxaynayo. Anigu waxay ila tahay, magaranaysaay, dantiisa unba wataaye, wax dana nooma hayo. Walow Eritrea iyo shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba aan u mahad celinayo, aad ugu mahad celinayo, wanaag fara badan iyo taageero fara badan ayna siisay intaan halka ku jiray. Haddana haddee natiijada mustaqbalka waan garanayno Etoobiya markay heshiiyaan markaa inaan kala tegayno, dee waan dareemaynay.
Waayahay.
Iminkii haddana arrintaas waxba yaan la danayn baan.
Waayahay Maxamudow, waa dhinaca kale markaan eegno, waxaan la soconnaa warkii ay soo saareen ONLF.
oo ahaa war xasaasiya oo ku wajahnaa Etoobiya inaysan fulin heshiiska haba yaraatee, in yacni sidaa daraaddeed ay go'aan ka gaari doonaan, warkooduna uusan qoraal ku koobnaa doonin. Maxaa la filan karaa? Ma dagaalay u diyaar garoobayaan? Ma halgankii ayay rabaan inay soo celiyaan? Deegaanka Soomaalida hoggaankoodu sidoo u arkaa fariimahan?
Kolley deegaanka Soomaalida hoggaankeedu de waa codkii dowladda Etoobiya uu kolley ku hadlay, dabcan waan dareemi karaa, laakiin ujeedda waa shacbiyan qaabkee magaranaysaa ula muuqataa weeye. Dowlad deegaan iyo Etoobiya toona hadday shacabka kasoo fusho ama shacabka magaranaysaa ay sax la noqoto, loo joojin maayo. Laakiin jabhadda ONLF oo muddo fara badan halgan kusoo jirtay, soo magaranaysa halgan aad u adag la soo gashay Etoobiya oo taariikhi ah, in wixii magaranaysa ayay shacabkooda aanu cuntamin oo magaranaysa ayay nooc dooniba ha ahaatee aanu cuntamin inay diidaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxay ku xidhan tahay kolley waxay ku xidhan tahay maalintay jabhaddu baxday. Hadday iminka awood ahaan la yidhaahdo, dee maantay ka awood iyo taageero badan tahay maalinkay halganku bilowday, oo 40 iyo dhowr qoriba akay ah ayaa dagaalka lagu galay, mise wax kasii yar bayba ahayd, oo taageero dibad iyo mid gudatoona may jirin, oo adduunyadu maanta bay ka waxaysnayd, wax waliba oo dhiba ka adadkayd hawshu. Ha ahaatee kolkii dambena awooddaada ogeyd bay gaadhay. Waxaan uga jeedaa macnaha markasta waxay ku xidhan tahay shacbiyadda iyo taageerada xagga shacbiyadda ka timaada. Dowladda Itoobiyana kuma xidhno, ta deegaanna kuma xidhno, cid kalena dibadda jirtana kuma xidhno, shacbiyadda gudaha ah iyo ta dibadda ah bay ku xidhan tahay. Marka kolley waxay hadda afhayagu wuxuu sheegay in shacabka tale loo celinayo si guud. Eedayn fara badan oo markaa shacabka ka imanaysa halgan ku socday kolley waa ugay jirtay oo ahayd maxaad noola tashan weydeen iyo maxaan ku dhahaye, ma reer keliya unbaad muganaysaa dagaalka ku bila, reerihii kale miya jabhaddu waa ado? Eedayn fara badan oo xagga shacab ka imanaysay oo kolley aan la waayeynin, laakiin natiijadeedu ay ahayd maxaad noola tashan weydeen. Saas darteed tii isagoo afhayeen ka duuli buu yidhi shacabkan tale ku celinayna, kabacdi wixii ka soo baxayaan tallaabadeeda qaadayna. Marka tallaabada la qaadi kolley waxay ku xidhan tahay shacabka codka ka soo baxa, insha Allahu tacaala.
Waaya, dhinaca kale markaan fiirino, waxaa hadda jira diyaargarow dibadda ka socda. Diyaargarowgaas wararka aan helayna waxay sheegayaan in midow uu jiro oo ku saabsan yacni kooxaha kale aba jabhadaha kale aba ururada kale dhaade ee ka dhisan Etoobiya. Midowgaas intuu gaarsiisan yahay?
Kolley waxa weeye horta ONLF charter bay iska leedahay ay ku hawlgash jiri jirtay oo ay wax ku bilowday oo la dhihi jiray mintid midnima iyo isku tashi wax la yidhaahdo, oo micnayaasheeda aan fahmi karno, ujeedadeeda ay tahay inaan cidan ku tashanin, inagu isku tashano, dadaalana. Saas darteed kolley cadowgaaga cadowgiisu dee maroodi markaad rabtay inaad disho, cid kula qabatay iyo cid kula disho waa u baahan tahay. Laakiin arrimahaas hadda jira oo maxaan ku rahdaa Geeska Afrika ha ahaato, maxaan ku rahdaa Etoobiya gudaheeda ha ahaato ka jira, midowgaas waxaad moodaa inuuna micno fara badan, wax fara badan oo Etoobiya hadda xukuumaddana intay hadda haysay dibadda laga soo abaabulay oo kol 8 iyo 9 magaranaysa urur midoobay oo Maraykanku magaranaysa abaabulayay way jirtay. Adigu waxyaabaha meelaha dibadda badanaa lagu soo dhiso aad micno fara badan uma sameeyaan. Marka waxaad moodaa midowgaas dibadda lagu waxaynayo inay ka muhiimsan tahay gudaha isagoo la joogo dadka Soomaaliyeed keliya inayna cidna ku tashanin cidna. Waayo waxaa jirta siyaasigu, waxaa Soomaali ku mahmaadaa siyaasigu dan joogta ah buu leeyahay, laakiin saaxiib joogta ah male, oo micnaheedu yahay laba sidaas uun xaaja inayna ahaanaynin oo labada qof ayna hawsha sii wada wadanayn, oo nin walba laakiin kolkuu arko dantiisa khaaska ah uu dantiisa raaci baa ka yaa muhiimiyaddu ay tahay. Oo leenahay macnaha dadkeena gudaha jooga ama dibadda jooga, shacbiga Soomaaliyeed in ay tashadaan oo sidee ay ku saxsan tahay oo seen yeella. Waa inaga dhibtaa soo maray Soomaali, maxaan ku dhahday, xitaa waa tii magaranaysa waraabaha laynagaga dhigay oo laynagu diray.
Waa inaga baaba'nay, waa inaga magaranaysaa dhaqaniyan iyo nololiyan ba magaranaysaa daciifka u noqon. Marka sidee kusan tahay in la yidhaahdo oo dal iyo dibadba dadka Soomaaliya tashadeen, taasay kaga macno fiican tahay baan dhihi lahaa dadka dibadda ku Midoobay.
Waaya, garabkan kale hadda ayaa hogaaminaya, garabkan ONLFta saxda ah oo Cabdiraxmaan Maadey uu hogaaminaya waan ognahay. Qalbi Dhagax oo hadlay aad u dhaliilina waan aragnay. Garabkan kale ayaa hogaaminaya?
Kan kale anigu kolley dee aad wixii aad danaynaysaad aad u sii raaraadisaaye, nin la odhan jiray, nin oday ahaay oo gobolkan City ka soo jeeday oo magaciisi waaba iga dhumay ee yaa hogaamin jiray markii aniga iigu dambaysay. Marka garabkan marka waxa weeye hagardaamada, magaranaysaa, garabkan saxda ah hagardaamadiisa inuu hagardaameeyo isagoo magaciina sheeganaya ayaa loo magaranaysaa loo sameeyey.
Deegaanka marka hogaanka deegaanka marka kaalin intee leeg uu ku leeyahay, sida madaxweyne Mustafa oo kale in la kala
Madaxweyne Mustafa, ninka madaxweyne Mustafa ninka koowaad ee kala jebiyey oo magaranaysaa garabkan hadda dowladda taageersan sameeyey oo gaarka uu sameeyey buu ahaa. Isagana magaranaysaa ay ka amar qaataan oo hadday shir jaraa'id qabtaan isagaa ka dambeeya, hadday wax kala sheegaan isagaa ka dambeeya, hadday hagardaamiyaan isagaa ka dambeeya. Marka waxaad waa magaranaysaa garab lagu dilaya garabkan saxda ah oo xukuumadda deegaanka iyo taa Itoobiyaba ay magaranaysaa ay ka midaysan yihiin, laakiin uu gacanta u hayo ama uusha u hayo madaxweyne Mustafa.
Way hagaag, waa mahadsan tahay Maxamuud oo kuu mahad celinaya.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ah Maxamuud Axmed oo ka mid ah saraakiisha ONLF oo la hadlaya warbaahinta Suldaanka TV. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya daawadayaal, nabadgelyo.